Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xaaladda deegaanka Bariire oo degan, laakiin waxaa ka imaanaya muuqaalo argagax leh oo kooxda argagixisadu ay ku sameysay dhalinyaro Soomaaliyeed. Muuqaalkan eeg, waa wiil dhalinyaro ah oo argagixisadu lugta ay silsilad ugu xirtay si uusan goobaha dagaalka kaga cararin, laakiin asigoo silsiladiisa ku xiran ayay ciidanka dowladda ay u yimideen, badbaadin ayayna u sameeyeen. Si guud waxaan u dul istaagi doonaa khasaarihii argagixisada ku gaaray howlgalkii Bariire oo 6 maalmood oo xiriir ah lagula dagaalamayey ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah oo hadda si guud isku qaatay. Faahfaahinteena qodobkaasi ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon doono maamulka gobolka Banaadir ee hormuudka uu ka yahay guddoomiye Jenaraal Mungaab, tallaabo dadka Muqdisho ay ammaan iyo duco ay ugu jeediyeen ayuu qaaday. Waddo xirneed oo xataa meedka in la marsiiye ee adkeed ayuu furay. Durba waxaa bilaabatay Muqdisho in wadooyinkii dhagaxaanta lagu jaray laga qaado, dadka shacabka ahna way soo dhaweynayaan arrintaasi. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa iyo sidoo kale howlgalladii u dambeeyey ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meelo ka mid ah ka dhacay. Soo dhawaada. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aa soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato, saaxiibada aada gaarsiiso. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Muuqaalkan ayaan ku bilaabeynaa wararkeena. Waa dhagarqabe ka tirsan kooxda argagixisada, laakiin gacmaha iyo lugaha silsilad looga xiray si uusan goobta difaaca ee dagaalka kaga cararin. Wuxuuna ka imaanayaa muuqaalkani deegaanka Bariire oo 7 maalin oo dagaal uu ka socday kadib geesyada qaranka iyo sidoo kale ciidanka Uganda ay gudaha u galeen Bariire. Kooxda Al-Shabaab cashirkii Bariire loogu dhigay ma ilaabi doonto. Maleeshiyaad ku dhow 200 oo xubnood ayaa looga dilay, qaar kale oo dhaawac ahna firxadkoodii ayaa weli lagu raad joogaa. Laakiin dhacdadii ugu xumeed oo warbaahinta dowladda iyo sidoo kale halkaasi laga soo tabiyey ayaa ah wiilkan dhalinyarada oo da-diisa lagu qiyaasay 14 jir ilaa iyo 15 jir oo kooxdu ay qaladay gada meelo kamid ah ayay kasoo daabushay. Maleeshiyaadkii halkaasi u jooga ayuu qeyb ka ahaa, laakiin aagga Bariire ayuu ka dagaalamayay. Muuqaalka lasoo duubay waxaa laga dheehan karaa asigoo lugta ka jeebeysan oo silsilad ay ugu xiran tahay. Silsilada weliba geed ayaa lagula xiray si uusan dagaalka dhacaya uusan ka cararin, goobta keliya uu ku dhinto. Baxsad wax la yiraahdo ma jiro. Sidaas goobtiisa asigoo fadhiyo, rasaastii ay ka dhammaatay, nafta ay ku daba yar tahay, ayay ciidanka dowladda ay u yimideen. Isla markiiba gurmad ayay u sameeyeen, biyo ayaa la weli geedka agtiisa ayuu joogaa, inkastoo silsiladihii gacmaha iyo lugaha uga xirnaa laga furay. Dowladda ayaana daryeel u fidinaysa. Kooxdii argagixisada ee xoogga kusoo qafaalatay ee nafsadiisa inay goosi rabtay intaas oo daryeel ah muusan ka helin, laakiin qarankii iyo dowladdii uu ku hoos noolaan jiray ayuu ka helay. Waana dhagarqabe ka tirsan kooxda argagixisada. Bariire oo ah magaalo istaraatiiji ah, kooxdu weerar arbushaad ah iyo bishii barakeysan ee Ramadaan kusoo qaaday, iyadoo burburisay buundadii deegaankaasi oo isaga kala gudbi jireen. Buundada in muhiim ay tahay kooxda qudheedu way aragtay xubno maleeshiya ah oo firxad ahaa oo muuqaalo warbaahinta dowladda ee faafiyeen lagu arkayay dhinaca buundada markii ay aadeen, iyadoo diyaaradaha ay duqeynayaan, meel ay maraan markay waayeen webigii dhinaciisa ayay soo aadeen. Taasi ayaana uga ka dhigan in buundadu muhiim u ahayd, maadaama argagixisadu nafsadeedu ay naftooda inay ku badbaadiyeen ay rabeen, laakiin buundo ay burburiyeen ay noqotay. Xaaladahaasi ayaa kasoo kordhay xaaladda deegaanka Bariire, inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay deegaanku. Ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda ayaa si buuxda gacanta ku haya. Dadkii shacabka ah ayaa bilaabay in guryahooda ay kusoo noqdaan si ay dib u dhis ay ku sameystaan, maadaama dagaaladii dhacay ay burburiyeen. Wixii warar kasoo kordho xaaladda Bariire wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaan waxaan aadaynaa guddoomiye Mungaab ayaa xal u helay waddo ay adkeed in dadka shacabka ah, xataa qofka xanuunsan ama qofka dhinta, la marsiiyo, maadaama dhagaxaan lagu jaray sababo amni darteed. Wadadan dhowr sano ma xirna, laakiin waxay xiran tahay ku dhawaad 3 sano. Dhowaan ayaa la xiray, waxaana xirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo hay'adaha amniga ay ku sababeeyeen cabsi jirtay markaasi weeraro laga cabsanayay in argagixisadu ay ka geysato Isbitaalka la yiraahdo Digfeer oo dhaawacyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka lagu dabiibayay. Sidaas ayaa loo xiray, laakiin ugu dambeyn amniga Muqdisho oo soo hagaagaya wadadaasi waa la furay. Dadka shacabka ah, gaar ahaan darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, ammaan ayay jeediyeen. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegi doonaa xaaladda wadadii la furay.
Waa gaariga nuuca gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambalaasta. Qof xanuunsan ayuu wadaa muddo 3 sano ka badan. Maanta ayuu marayaa waddadan oo muhiim ah, laakiin xalay dib loo furay. Waddada aan ka hadlayo waa waddada dhinac marta isbitaalka lagu magacaabo Digfeer ee Muqdisho, qayb ka mid ahna tarabuunka kaga dhacda. Isku socodkeeda muhiim ayuu ahaa. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa xiray sanadkii 2022 dhammaadkiisa, sababo amniya ayaana loo xiray. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa uu sheegay in la furayo waddooyinka dhagxaanta lagu jaray ee sannado xiran si bulshadu ay u hesho waddooyin ammaan ah oo ay mari karaan, islamarkaana fududeynaya isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale caasimadda. Bulshada caasimadda, gaar ahaan darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, way ka mahad celiyeen in dowladda Soomaaliya ay furto waddadan, maadaama ay bulshadu muhiim ay u tahay. Sidoo kale waxay ku baaqeen dhammaan dadkii nala hadlay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamulka gobolka Banaadir in ay fariintooda dhegaystaan oo ku saabsan in la furo waddooyin kale oo Muqdisho ku yaalla oo xiran oo gaadiidleydu iyo dadka shacabka ah caqabad xoog leh ay ku qabaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii nala hadlay oo u badnaa darawallada kaxeeya mootooyinka.
Niyo horta waddadan in la furo macnaha waa aad ay muhiim weyd, waa loo baahnaa, macnaha baahi weyn aa loo qabo, sababtoo ah macnaha waddadan waa macnaha central, waddo muhiim waa. Awal markii hore sabab amniga loo xiray, marka tee markuu soo laabtay Mungaabna wuxuu ballan qaaday in waddooyin badan la furaayo, tanna hordhacay u tahay, macnaha bilaabay u tahay. Marka waxaan leeyahay horta Mungaab mar koowaad iyo mar labaad waa in loogu mahad celiyaa shaqada u qabtay. Kulleyba amnigana sidoo hore maaha, 100% waa fiican yahay. Taasaa marka waxay keentay iyo macnaha baahida shacabka waxay keentay in waddadan in la furo, oo macnaha waddadan in la furona magaalada wax weyn ka bedelay, gaar ahaan isku socodka magaalada, oo jidkaa jid muhiim waaye. Marka sidoo hore magaalada jaamkii hore iyo zaxmadii baa in badan macnaha way yaranayaan.
Tarabuun hadda kadib jaam waa istaagay.
Tarabuunka maalin usjaam ahaa jira ma jirto, subax galab. Tan in la furo marka wax weynay macnaha ka bedelaya jaamka magaalada. Weliba tarabuun bis maahane, magaalada dhan hataa macnaha saameyn ku leeyahay macnaha in waddada xirnaashaheeda hadda in la furana.
In la furay dareenkaaga soo noqday?
Wallaahi no dareenkayga bajaajna waan ku shaqaystaa, in dhalinyaro iska wadankiisa ka shaqaysta ahay. In la furana macnaha wax weyn aa u arkay macnaha, oo macnaha shaqadeedana macnaha faa'iido u ah, anna faa'iido u ah, sababtoo macnaha meesha aan ku shaqaysanayay yani waddadan shaqadeeda macnaha aad ay muhiim ugu tahay macnaha. Marka in la furay waxaan u arkaa macnaha war weyn, macnaha warkii u farxadda badnaa oo bisha aan maqlo u ahaa, macnaha waddada macnaha Digfeer soo gelaysaa la furay in aan maqlo war farxad ay noqoto macnaha. Sidaas macnaha meesha waxaa loogu mahad celinaya Mungaab oo shaqadaa qabtay. Macnaha horta in wadooyinkii awal hore u xirnaa la furo, awal duruufaa keentay in la xiro oo duruuf amniga keentay. Haddana maadaama amniga sidoo hore ka fiican yahay 100%, taasaa waxay keentay isbeddel inuu dhaco macnaha, oo xoogaa macnaha la khafiifiyo. Waddooyinka lama wada furi karo, laakiin waddooyinka waa in la khafiifiyaa, macnaha culayska laga yareeyaa.
Wallahi aniga waa ku qanacsanahay sacaawo, farxada noo tahayba, waa bilaaw, step step, adduunyada step step waa kuwa kale waa gaari doonaa le. Mungaab horta wax badan oo qabtay, maasha Allah, Ilaaha karaameeyo. Wadada noo furanta danaa noogu jirta aniga, caasi baabuur wax kasta maraan danteena ku jirta.
Hadda ambalaas qof xanuunsan wadaa marka.
Ambalaas waa martay, waa fiiriyeysay, aan waa taagnaay. Waddada wallahi way fiican tahay, maasha Allah. Mungaab wax badan oo qabtay, waddooyinka waa dhisoyaa. Waddada waxaa codsanaya laakiinse waddooyin kala dhiman inaa noo furo.
Alxamdulilah, walaa waa ku farxay. 2022dii aa la xiray ilaa hadda taan alxamdulilah. Walaahi magaaladii rafaad ay isku noqotay, tarbuunkii meel laga maraa la waayey, soobana waa iska jajaban tahay, meel laga aado tarbuunka waa la waayey.
Waddadii Digfeer dhinaceeda maraysaa la furay aa lagu dhahay saake.
Haa, waa soo aaday, saasaa ku soo aaday. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale, Ilaahay meel khayr qabta, annagana meelaha kaleeto xirxiranna Ilaahay naga furo.
Mungaab nin balqaadkiis ka dhawey maya?
Haa.
Dhahay waa furayaa waddooyinka.
Insha Allah ayaa ballanqaadkiisa uu ka qaaday, insha Allah inta u dhimana Allah u guuleeyo, saasa ku boodeyna.
Dareenkeygii weli waxaa ka dhiman.
Waddooyin waxaa jiraan saan oo kale oo muhiim ah oo weli xiran. Ilaahaygi horta qalbigooda ku soo ri inay oo micnaha isgartaan oo jaamkii tarabuunka horta shalay baa ugu darneed, shalay zaa'id ahayd. Ilaahaygi qalbigooda ku soo ri horta mahad iskale, waa fahamta malea. Laakiin waxaa jiraan waddooyin saan oo kale oo muhiim ah oo xirana jiraan.
Wararkeena SYL waa naga intaa, nabadgelya saaxiibayaal.